Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa saaka aroortii hore waxa ay weerar culus ay ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Shabeelow oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug. Qaraxyo tiro beel ah ama qaraxyo tiro badan ayay kooxda weerarku ku bilowday, kuwaas oo isugu jiray gawaari lagu soo raray waxyaabaha qarax iyo rag isku soo xiray qaraxyo. Kadibna waxaa xigay dagaal toos ah oo ciidankii dowladda ee halkaasi ku sugnaa ee Gorgor iyo ciidamo kale iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ay iswajahaan. Muddo saacadaha dagaal socda kadib, waxay ciidanka militariga Soomaaliya heleen gurmad ciidan kale oo Soomaaliya ka mida, kuwaasoo ugu dambeyn caawiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyagoo dagaal culus kala hortagay kooxda Al-Shabaab. Waxaa la warinayaa inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray, iyadoo ay jiraan in ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gurmadka ku yimid ay dhabarjibin xoog la u geysteen kooxdii Al-Shabaab, dagaalamayaal badan oo Al-Shabaab ka tirsan halkaasi lagu dilay. Waxaana xusid mudan in sidoo kale ay jiraan khasaare xoog la oo gaaray ciidanka militariga Soomaaliya ee goobtaasi ku sugnaa iyo kuwa deegaanka ay caawinaya ama baritaaray. Al-Shabaab maalmo ka hor sidoo kale waxay weerareen deegaan kale oo ku yaala Mudug oo lagu magacaabo Caad, kaasoo ay ku xooganaayeen ama ay ku sugnaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda, weerarkaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waa markii labaad oo muddo 10 maalmood gudahood ah oo kooxda ay weerarka labaad ka geysanayso koonfurta gobolka Mudug, saldhigga ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka. Waxaana ugu wacan weerarada joogtada ah ee soo laabtay ee kooxda Al-Shabaab in howlgalkii dowladdu ay waddo u istaagay, isla markaana Al-Shabaab marka ay isku dayayaan in ayaga ay wax abaabulaan oo ay weeraraan xarumaha ciidamada, halka markii hore ay naftooda la baxsanayeen oo ay carar ku jireen intii uu socday howlgalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo duqeymaha diyaaradaha, kuwaas oo hadda hakad ku jira. Shabeelow oo koonfurta gobolka Mudug wuxuu ku jiraa goobihii ugu muhiimsanaa ee kooxda laga qabsaday, waxayna isku dayeysaa inay dib u qabsadaan magaalooyinkaas oo ah kuwo muhiim ah, laakiin militariga Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda iyo xataa daraawiishta Galmudug ayaa ku mintidaya siday gacanta ugu sii haan lahaayeen goobahaasi. Weli ma jiro wax war ah oo dhinaca militariga Soomaaliya ama guud ahaan dowladda ka soo baxay oo ku saabsan weerarkii ugu dambeeyey ee kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen koonfurta gobolka Mudug ee Shabeello. Dadka deegaanka waxay dowladda ugu baaqayaan in ciidamo xoog ah la geeyo koonfurta gobolka Mudug ama deegaanada ugu dambeeyey ee laga qabsa Al-Shabaab, kuwaas oo ay kooxda isku dayeyso inay dib u qabsadaan. Waxaana muuqanaya weerarada joogtada markii la eego, haddii aysan dowladdu muujinin u diyaargarow iyo ka hortag kale, in Al-Shabaab ay rabaan inay dib ugu laabtaan magaalooyinkii laga qabsaday oo ay dhibaato badan kasoo gaartay intii uu dagaal ka socday. Shabeello wuxuu ka mid yahay goobihii muddo dheer lagu dagaalamayay oo dhulka keenta ah ama dhulka muhiimka u ahaa Al-Shabaab. Haddii kooxdu ay deegaankaasi ay dib u qabsadaan, waxaa dhici karta in magaalooyinkii kalena ay u suurta gasho inay dib ugu laabtaan, waana sababta keenaysa in bulshadu ay walaac ka muujiyaan arrintaasi.